Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Mudane wasiir, agaasime iyo bahda saxaafadda, maanta halkan waxaan iskugu nimid in aynu maaragtay qabanno kulankan saxaafadda oo maaragtay aanu bixino annagu warbixin. Waxaana khuseysaa waxa weeyaan joornaalka la ydhaha Foore ayaa maqaal ka qoray bishii 9-kii bishan Octoobar cusbitaalka guud ee Hargeysa. Cadadka uu ku soo saarayna waxay ahayd 588. Maqaalkaasi wuxuu leeyahay qayladhaan baa ka taagan cusbitaalka guud ee Hargeysa, laba haweene oo shalay u geeriyooday qalliin fudud iyo dhakhaatiir ajaanib ah oo tababar ku qaadata dadka. Waxay la tahay, mudane wasiir, mudanayaal, waxa weeyaan cusbitaalka guud ee Hargeysa waxa weeyaan waa cusbitaalkii qaranka, waa cusbitaalkii ummadda, waa hay-ad qaranku iska leeyahay. Maqaalkaa halkaa lagu qoray waxa weeyaan wuxuu fadeexadeeyey adeegii ay ummaddu dhigatay ee xukuumaddu ay dhigatay ayuu fadeexadeeyey, kii aan wax sal iyo baar ah midna u hayn. Waxa weeyaan adeegga ummadda loogu talagalay dhaqaalo badan baa ku baxa, kharash badan baa ku baxa, xukuumaddu lacag badan bay ku bixisaa. Waxa weeyaan qofku saxaafadda ah ee wax qoraya waxay la tahay inaanu ka tegin sharafta, ethicska inaanu tegin. Qof kasta xeer baa qaban kara, sharcigaa qaban kara, ethicska iyo nidaamka iyo anshaxa u yaalla saxaafadda inaanu ka tegin baa fiican. Ta kale, hay-ad dhisan oo xukuumaddu leedahay, ummaddu leedahay, inuu afkiisa ku dumiyo waxay la tahay inay tahay midaan loo dul qaadan karin oo maaragtay keenaysa dhibaato. Waxaa kaloo jira, annagu haddaan ku noqono adeegga uu bixiyo cusbitaalku, cusbitaalka guud ee Hargeysa, maanta waxaa la og yahay oo cid waliba og tahay in uu adeegiisu uu hirgalay oo uu dadka daryeelkiisu uu dhammaystirmay. Waxaa ka mid a qaliinada. Qaliinada bishii 200 qof ayaa qaliin loogu sameeya. Bishii waxaa soo yimaada outpatientka oo loogu adeegaa bukaan socodka ilaa 3000 oo qof. Qaliinka dumarka uurka leh ee deg dega xaaladiisu waa bilaash, cusbitaalka bilaash buu ku bixiya. Bishii ilaa 40, 50 qof oo uur leh ayaa lagu badbaadiya cusbitaalka, qaliin lagu badbaadiya. Xaaladaha deg dega ee qaliinada ah waxaa heegan u ah dhakhaatiir takhasus leh oo khubaro ah oo qaliinada siday hufnaan iyo nabadgelyo leh bukaanka ugu fulisa. Waxa weeyaan ti waxaasoo adeegi jiro iyo waxaasoo adeega loo fuliyo ummadda ayaa maanta waxaa dhacaysa inuu qof intuu warqad iyo qalin qaato uu doono inuu adeega dhaqaalaha badan lagu bixiyey uu isagu dumiyo. Haddaan ku noqono statisticada qaliinka, waxaa la yidhi qaliinka waxa ku dhinta baa la yidhi, ay saxaafaddu journaalkan uu tilmaamaya maqaalka, waxa weeyaan in maalintii ay ku dhintaan maalin kasta saddex qof ama afar qof oo qaliini. Waa been. Bal ha yimaado statisticada halku ka helay iyo halku ka keenay ha soo saaro. Waxaan hayaa anu statisticadii sanadkii tegey oo ah 013, waxaan haynaa 014 ayaan haynaa labadaba, 2014-kii, 2013-kii. Waxa weeyaan 2014-kii waxaa ku dhintay saddex qof, saddex qof oo ah waxaa la dhaha post operative, qaliinka kadib. Qaliin kadib qofku wuxuu u dhiman karaa kolka hore in lagu keeno xaalad deg dega. Masalan, qof baa shil ku dhacay, waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay qaliin, waxa laga in xamiitiga laga saaro, waxa laga qaliin major ahoo aada u weyn in loo sameeyo. Xaaladaasi qofku wuxuu ku jiraa xaalad adag buu ku jiraa. Qaliinkuna waxaa loogu talagalay inuu badbaadiyo. Waxaa dhici kartaa inuu dhinto, inuu badbaado, laakiin tira yar ayaa dhiman karta. Qaliinada caadiga ee la yidhaha electiveka inta badan dhimasho kama timaado. Waxaa jira oo kale dumarka uurka leh oo ku yimaada xaalad iyadana adag, inta badan deg deg, qaliin kadib qaar waa dhiman karaan. Laakiin halkan waxaan ku hayaa statisticadii oo qoran ood arki kartaan. Waxa weeyaan qaliinka garaafka, waxa weeyaan dhimashadu waxa weeyaan afar qof weeye. Waa sanadkii aynu soo dhaafnay oo dhan ee ahaa 2013-kii. Wuxay noqonaysaa haddii aan idin tuso inta percent ka noqonayo dadka markaa.
Dhintay tableka waxa weeyaan 0.2% ayaa qaliinka kadib dhintay. Qaliinada iyo dhimashada waxaa lagu qiyaasaa cusbitaalkaasi hadduu adeegiisu wanaagsan yahay inuu ka hooseeyo 1%. 1% haddaan ka hooseeyo qaliinada dumarka markaan eegayno iyo dhimashada dumarka ku dhinta cusbitaalka, waxaanu eegnaa boqolkiiba imsa ayaa dhinta dadkii soo galay meesha. 1% hadduu kaa dhintiyo wixii ka hooseeya waad fiicanta. Hadday kor uga kacdo, waxa weeyaan waa inaad ku noqoto adeegaaga. Halkan waxay maraysaa, waxay noqonaysaa 0.02% ayay maraysaa, yacni sanadka haddaan eegno. Kan kale haddaynu eegno, sanadkan kale labaad way kasii hooseysaa. Marka waxa weeyaan waxaan jirin oo aan raad lahayn ayaa marka maqaalku iska qoray oo joornaalkaasi qoray. Waxaana ila tahay inay xadgudub ku tahay xukuumadda, inay xadgudub ku tahay xagga nabadgelyada, inay xadgudub ku tahay adeega la furinayo oo qofkii doonaya inuu baabi'iyo hay'ad jirta oo dawliya oo qarana inuu baabi'iyo. Waxay la tahay wixii kale waxaan ku wareejinayaa